Waa mid ka mid ah kulamo la dhowrayay oo ay isku xuguraysanayeen qaar ka mida duubabka dhaqan ee deegaanka oo soo gaaray Nairobi iyo jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan Kenya. Waxaa laga dhuuxay odayaasha warbixin quus ah oo ay ka sideen gobolkii Soomaalida, iyaga oo sheegay in la fool habaabiyey isbeddelkii ay u hanweynaayeen ee ay ka filayeen maamulka Mustafa Cagjar. Kulankan waxaa ka qayb galay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaanka oo aada ugu hamuun qabay in duubabka dhaqan ay u soo gudbiyaan xogtii ugu dambeysay ee deegaanka Soomaalida. Waxa ay fagaarayaasha ka sheegeen odayaashu in dhinac kastaaba ay shacabkii ka ololeen, cidna aysan u maqneen, ceelna uusan u qodnayn. Qabyaaladii ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Tafaraaruqa, kala qaybinta iyo qoqobka qowmiyaddii Soomaalida ee gobolka ayaa maraya heer aan lagu cabiri karin hal qormo iyo hal warbixin midkoodna.
Deegaankeenna waxaa ka dhacay corruptionka ugu bannaan adduunka ka dhacay. Waxaa ka dhacay nin jeclaysi, waxaa ka dhacday xaqiraad, waxaa ka dhacday in qoys qoys maanta qoys qoys dhex mari karo inuuna ka jirin. Colaadda gudaheenna meeshay gaadhay weligeed ma gaadhin. Anu kale intaan aqliystay colaadaha iyo dabkaa la horanayana maamuladaa ka dambeeya. Waxaa intaa dheer jahawareerka siyaasadeed ee maanta ka jira deegaankeenna.
Musuqii ayaa xarga goostay, maafiya u soo shaqo tagday gobolkii, qandaraaslayaal iyo kuwo ku soo indhafiiqday NGOs ayaa ku habsaday gobolkii, kuwaa oo sidii dirindiirtii ugu degay dalagyadii iyo dhammaan wixii bulshada dheefteeda ahayd.
Waxay noqotay miisaaniyaddii horumarinta loogu talagalay een doonay in horumarinta ay gasho, waxay gashay jeebabkii dhallinyarada. Ragga noo talinaya waa rag dhallinyaro ah, NGO intooda badan ka yimid, mashruucyo kala duwan haysta. Tartan bay u galeen, anaa kaa lacag badan iyo anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa samaysan. Miisaaniyaddaasi way garab martay meesha loogu talagalay, ama waddo ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, beera ha ahaato, horumarin bulsho ha ahaato, dhisid maskaxeed iyo garaad ha ahaato, way garab martay. Markay garab martay maanan ka aamusin, dhankaan la qabsanin, waan kala hadalay. War halkan waa laga fiican yahay, sidanaa ka fiican, wartantanaa ka fiican, waddadanaa ka hagaagsan. Dheg jala qumaysiin. Waxaan ka hadlaynaa waa system shakhsi ma aha, waa system shaqaynaya oo dhisan, madaxweyne leh, kabineed leh, nidaam leh oo shaqaynaya weeyaan. Reerna maaha, qabiilna maaha, hebelna maaha, nacaybsho ruux la necab yahayna midna maaha. Wixii aanu soo arrin aanu ka hadlaynaa. Way noqon weyday suurtagal arrintaas inay ka dibciyaan, arrinta noocaas inay ka dibciyaan way suurtagal noqon weyday. Corruptionka waxaad dhegaysanayseen 3 sano ka hor ama 2 sano iyo badh midkaad ma garanaya hadda, waqtigii aad uma garanayo, ra-iisul wasaaraha waddanka ayaa ka hadlay oo yidhi gobolkan wuxuu noqday xeradii corruptionka ayuu noqday. Wajaale xilli intii la xitaa weerar lagu qaado bangiyada la xidhay baa jirta oo la xanibay oo wax lacag Ethiopian ma soo barkarta meesha. Dee haddana waa ganacsi, ma istaagayso, way soconaysaa. Taasi waxay keentay marka horumar la'aan bay keentay. Horumarka waddanka ka socda wuu badan yahay, laakiin yaa keenay?
Machadka Daarulhuda Qur'aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur'aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Horumarka waxaa socda horumarkii federaalku ay ugu talagaleen yaa shaqaynaya. Federaalku intii ay ku lahaayeen way socotaa, way shaqaynaysaa. Tii shalay ay arkayseen baa ugu dambeysay, 2 bilyan iyo badh miisaaniyad ka badan yaa loo qabtay Shabeelley horumarin in loogu sameeyo. Waa tii shalay ay Nuuridiin iyo raggii ay ku khudbaynay joogeen.
Hal riyaal oo kililku leeyahay, muxuu ay dowladda DDS leedahay kuma jirto.
Xorriyatul qowlkii ayay qubeen, xabsiyadii ayay kordhiyeen, xayn iyo xayn dad ah ayay xabiseen oo u diideen xorriyaddii yareed ee ay heleen.
Halkaa ereyanu istaagay waxa weeye, Mustafe maalinkii uu yimid wuxuu ku dhawaaqay oo dadku madaxa u ruxeen dal iyo dibad wax la yidhahdo xorriyatul qowl. Xorriyatul qowlkii maanta wuxuu marayaa carruurihii guryaha inta lagala baxo in xabsiyadu ay buuxaan. Wariyayaalkii taga way nala joogaan, haddii insha Allahu tacaala aan been sheegno in xabsiyada tageen baa laga yaabaa. Waxaa xidhmay oo keliya ta jeelkii la dhihi jiray Jeel Ogaadeen. Waxaa furmay 50 jeel oo kale oo guryo la kiraystay oo dad leeyahay gaara iyo kuwayaalo kaleoo cusuba hadda la furay oo buuxa oo maqlaatimadoona. Jeelka dadka xidhan kolla 10,000 kama yara maanta, laakiin cid og oo arrintaa iyada a sheegaysaay ama ka warqabta adduunka ma jirto.
Qabiilkii bay beereen, balaayo huruday toosiyeen, beel beel u gudbi kartaan jirin. Ba'aas iyo hooggaas ayayse ka sheekeeyeen odayaashii ka warkeenay gobolka Soomaalida.
Waa inaan run dadka loo sheegin oo lagu mashquulinhayo waxaan jirin, in iyaga la isku diray, qabiil qabiil la isugu diray, qoys qoys dhex maray. Magaalo aan lagu dhimanin oon la isku dilin ma jirto. Goday baa la isku dilay, Qabridahar baa dadka lagu laayey, Dhagax Buur baa lagu laayey, Oodagado Maxamed Siibaha ka dhacday, Wardheer bay ka dhacday, masaajidka guryihiisa ay ka dhacday. Magaalada caasimadda ahayd yaa carruurta yararka ahayd jeelasha ku jiray yaa dhibaato ku dhacday. Dadkan waxaa loogu sheekeynayaa inayna waxba dhicin, waxbana jirin.
Caasimaddii bilnayd biyaha dameera u dhaamiya, waxbarashadii heer aan laga sheekeyn karin ayay gaartay. Ubadkiina tahriib iyo barakac ayay ka doorbideen inay ku nagaadaan dhulkooda dihin.
Hadda Jijiga waa magaala madaxdi. Waxaa u dhaabiya magaalada waa dameer. Dameer baa u dhaabiya oo biyo qadhaadh oo cudur badan oo aan nadiif ahayn baa magaaladu ka cabta. Ilaa maalinkii uu Mustafa yimidda, anuu laba jeer baa u raacay Shabeelley iyo biyo cadda iyo oo la yidhi waxaa la dhigayaa biyo biyihii magaalada. Ilaa haadayo wax biyo soo gala magaalada ma jiro. Marka war waa waxa wax ka qabo keliyaa ta weya waxaan isku haysanaa. Kursi kama rabno, lacag kama rabno, xil kama rabno. Ilmo aan dhalay uma raadinayna xataa oo ma lihin inuu siiyo shaqo. Waa waxaa waxyaabahaan isku hayno. Intii kale odayaasha sheegay runtii halkana dee runtii reer Nairobi waxaa nagu nimid dad calooshoodu ay furan tahay.